Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in saddexdii bilood ee sanadkan 2020-ka u horeeyey ee January ilaa Maaraj uu dakhliga Somaliland hoos u dhacay qiyaastii 9% kadib markii uu xanuunka coronavirus saameyn ku yeeshay dhaqaalihii iyo ganacsiga adduunka. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa qoraal ay diyaarisay bishan Abriil oo uu muuqda mid ay u dirayso beesha caalamka si loo soo taageero ayaa lagu sheegay in dhaqaalaha iyo dakhliga Somaliland uu ku xidhan yahay hadba sida uu yahay dhaqaalaha adduunka oo uu wakhtigan saameyn ku yeeshay xanuunka COVID-19. Warkan oo uu daabacay wargeyska Geeska Afrika ayaa intaasi lagu daray in Somaliland ay beesha caalamka ka dalbatay lacag ka badan 110 milyan oo dollar oo qeyb ka mida lagu kabi doono miisaaniyadda, maadaama oo Somaliland aanay helin taageero miisaaniyadeed iyo weliba deynta ay dunidu siiso dalalka soo koraya, sida lagu sheegay warkan. Wasaaradda Maaliyadda ayaa qoraalka ay qortay waxay sidoo kalena ku sheegtay inay rumaysan tahay in dhibaatada ugu badan ay dhici doonto qeybta labaad ee bilaha Abriil ilaa Juun ee sanadka 2020-ka, qiyaasta hoos u dhaca dakhliguna uu noqon doono 30%, iyadoo intaasi ku dartay in bilaha dhexe ee sanadkan ay dowladdu rajo ka qabto in Somaliland kasoo kaban doonto dhaawaca kasoo gaadhay hoos u dhacaasi. Warkan wargeysku daabacay waxaa sidoo kalena lagu sheegay in wasaaradda maaliyaddu qoraalkeeda ay ku xustay in ka hor intii aanu xanuunka COVID-19 dunida ka dilaacin in xukuumad ahaan ay aaminsanaayeen in dhaqaalaha dalku kor u kici doono 2% oo ay ku tilmaamtay cabiraad lagu saleeyey miisaaniyadda 2020-ka, laakiin wakhtigan ay rumaysan yihiin in hoos u dhici doono ugu yaraan 5% sida lagu sheegay warbixinta. Xukuumaddu waxay dunida ka dalbatay lacag dhan 110,805,000 oo dollar si wax looga qabto cawaaqib xumada uu Somaliland gaadhsiiyey COVID-19. Lacagtan qeyb ka mid ah oo dhan 36,600,000 oo dollar waxaa lagu kabi doonaa hoos u dhaca miisaaniyadda, halka 54 milyan oo dollara loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska uu xanuunkani saameeyey. Wasaaradda maaliyaddu warqadeeda ugu dambeyn waxay kusoo koobtay qoraal uu nuxurkiisu ahaa: waxa aynu haysanaa wax aynu kala dooranno oo ah in aynu ficil samayno ama in aynan ficil samayn. Labadaba markaad eegto waxaynagu qaaliya wax badan inaynagu kacaysaa inaynan ficil samaynin. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.